Nagala socotaan waa mar kale iyo barnaamijkii Xulka Madadaalada oo dabcan hadahan oo kale aynu hawada iskugu kulmi jiray. Daawadayaal, barnaamijka intiinii hore ee la socotay, sidii hore waxaanu idinku soo gudbin jiray riwaayado iyo markaasi sheekooyin aad u qosol badan oo xiiso badan oo markaasi idin raaligelin doona. Balse laakiin barnaamijku sidii hore caawa wuu ka duwan yahay. Waxaanu had iyo jeeraale isku daynaa marba abwaanada aadka u da'da yaraad xiiseynaysaan inaan markaasi aanu halkan idinku soo marti qaadno si aanu idinkula caweyno barnaamijka Xulka Madadaalada. Isla markaasna toddobaadkan waxaa labadayda hareerood fadhiya, bidigtiyo midigtiyo bidixda, abwaano aada u dayaryar, isla markaasna sameeya jacbur aad ka heli doontaan aan isleenahay markaasi waa idin raaligelin doonaa. Bal hadalka anoon badin, waxaan doonayaa inaan abwaanada inoogu soo dhaweeyo barnaamijka si ay caweysinku markaasi aynu u bilowno. Baan idiin soo dhaweynayaa Shakiib Ismaaciil iyo weliba Iid Daa-uud.
Waad mahadsanta walaal, aad iyo aad baan u dhownahay, Faadma Riyaad.
Shakiib iyo weliba Iid waxa ay ka tirsan yihiin Jacburbaan, kooxda Jacburbaan ayay ka tirsan yihiin. Barnaamijkii Xulka Madadaalada ayaan idinku soo dhaweynaya iyo toddobaadkan aan doonaynaa inaan daawadayaasha markaasi aanu kula caweyno jacburkiinii aadka u xiisaha badnaa. Bal horta inta aynan u gudagelin qaybaha barnaamijkeena oo caawo aada u dheer, bal waxaan doonayaa inaynu labadan abwaan ee da'da yare islamarkaasna barnaamijka caawa martida igu ah aan doonayaa taariikhdooda inaynu wax ka ogaano. Aad baan Shakiib kuusoo dhaweynaya, Shakiib Ismaaciil Aadan, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka mar labaad iyo mar saddexaadba. Bal adigoo taariikhdaada in yar inoo soo koobi doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faadima Riyaad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaan taariikhdayda wax ka taataabto, horta waxaan ahay ina yaroo kuraya oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadahan dalka, jaamacad ka mid ah jaamacadda weliba Beder, kuliyadda business administration. Iskuulkii waxaan ka baxay secondaryga Maxamed Axmed Cali. Kolley waxaan ku dhex jiraa uun badadka, muxuu ahay, maasooyinka, gabayada iyo muxuu ahay jacburka. Waan ka tirsanahay kooxda Jacburbaan oo aan aad iyo aad u wada salaamayo dhammaantood, Shacayb, Yiid iyo inta kale ee muxuu ahay kooxda ka midaba. Aad iyo aad baan muxuu ahay u wada salaamayaa. Taariikhdayda oo koobani.
Haddaba bal inta aanan u gudbin dhinaca jacburkaaga oo aanan gudagelin, bal waxaan isna dhankiisa siin doonaa, haddii Alla hawada la garto, Iid Daa-uud oo aan doonayna isna sidaas leeg inuu taariikhdiisa markaasi inoo soo koobo. Haye.
Waad mahadsantahay, Faadma Riyaad. Bacdallah, waxaan horta u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeenada iyo maamulka telefishinkan Star TV. Waxaan si gaara haddana ugu mahadnaqayaa adigoo ah soo saaraha barnaamijka kan maanta ku martida nahay. Aad iyo aadna waxaan kaga mahad celinaa sida fiican eed noogu soo marti qaadeen barnaamijkan inaan sugaanteeda caawa waxayd la wadaagno. Horta ugu horreyn haddaan in yar taariikhda aan dadka isbaro iyo waxaan horta magaca hooyaday bixisay waa Ciid Daawud Cabdi. Waxaan dhashay 94-kii. Waxaan ku dhashay Rabaso oo ah caasimadda NFD ayaan ku dhashay. Waxaa jirta waxaan ahay iminkana arday baan ahay heer jaamacadeeda. Horta kolley taariikhdoodu saa uma sii xoogana, maadaama kolo karayn marna agaasiman ahaa ama wasiir baan ahaa, wax taariikhoo sii xoogan malihi. Laakiin waxaa xusid mudan iyaduna inaan ahaa berigii ciyaalnimada in shiishka faatiraha Xoog u yaqaano oo laga dambeeya xagga faatira shiishka iyo waxaa saasaa taas ayadna xusid mudan oo nin kastaaba titilkiisa inuu sheegtaa muhiim.
Maya, waad gaari doontaa insha Allah, wasiir iyo madaxweyneba waanu ku rajayn doonaa. Madaxa laakiin jacburka ayaanu insha Allah Cabdilaahi Kariim ayaanu halkaasi xilkaa kugu magacaabi doonaa. Bal waxaan doonayaa mar haddii aynu taariikhdoodii abwaanadan aad ka wadaada yar aynu markaasi wax ka ogaanay inaan soo qabto jacburkaha, jacburada aadka ugu xiisaha badan baan doonaynaa markaas inaan daawadayaasha aan kula caweyno. Waxaan u dhiibayaa markana aan kusoo dhaweynayaa Ii Daauud Suququl. Bal jacburkaasi aynu la egno.
Suququl waa maansaydna xagga jacburka yara xigsan rayaaday. Maansadan waxay dhex martay inan iyo inan xidhiidh jacayl uu ka dhexeeyey. Waad ogtaho dhallinyaradani maanta waxa aafaysay balwad ayaa fara ba'an ku haysa. Labada qof ee haddaba xidhiidhkaas ka dhexeeyay waa laba qof oo aan balwadda inanka iyo inantuba ay ka nadiif yihiin. Kadib waxaa dhacday inanku siduu usoo wariyey isagoo inan tala kulmaya oo bas soo saaran ayaa waxaa dibay soo fadhiistay raggaa dee sigaarku meesha iskaga cabo kastoo maanse fiican oo shakibnoo sidoo xagga sigaarka ayaa sigaarkii baska la soo koray. Inanku wuxuu sheegay isagoo baska kursiga ka horeeya ninkii inanka fushin yahay ka dambeeya inuu oday sigaar iskaga cabay. Kadib inankii inuu haash midho noqdayba.
Oo dee dadkii rakaabkiibuu ku afuufay.
Gaar u asiibay weliba ku kalena wuxuu gargaadhaya kolley baalku waa khatar weyn aragna wuu isku xidhay haa, laakiin inankii inanta u balansanaa cadaleysnaaye dee dhisnaa ayaa haash caadi noqday.
ayuu dee haashkiisii
Kadib markuu inantii la kulmay isagoo haash, inanta way yaabtay. Inantii inan balwadii waxaa aada uga xanaaqday ahayd. Inantu inan xurmo iyo qaayale ahayd. Inanta markaa eegtay ku tiri, "Niyow, niyow, caawa madaxay xanuunaya, bal mar kale soo hadal iska tag," iyadoo ka diiqadaysan sigaarka iyo urtaa xun ee kasoo kakamaysa inanka xidhiidhka wada lahaayeen. Kadib waxaa dhacday inanka wuxuu sheegay intaan 10-ka ku tiran kula socday intaan 10-ka gaadhinba in loo soo diray message ah, "Niyow, sigaarka cabtaayo, hankayguna nin sigaar caba inaan gidaar la istaaga maaha dee bay." Kadib inankuu yaa wax kala raacay uu yidhi. Kadib inankuu sogaado is uriyo waa haash midhan. Kadib inankuu arkay barta laga raacay, uu gartay inuu xagga baska laga soo raacay iyo dadkaa bashinka xun ee meesha sigaar laga soo fadhiistay. Kadib waxaa dhacday inantiisu wax ugu sheego ayuu si yaroo dee iska jacburun ah oon ay ugu sheegay. Marka maansada wuxuu ku bilaabay, maansa horta waxay soo baxday Suququl baa saa magaceeda aad u haysid, waxay soo baxday 2016-kii bishii labaad 26-keedii. Kadib maansada ninkii akhriyey wuxuu yidhi, "Saddex iga wallahaya haddaan sigaarkii iyo qaadkaba suleekhay sida qeyrkii badankii cun ilaa suntaa baas, 3 bilood inaynaan saaxiib ahaaneen." Waa 3 bilood nin balweysta may waa socdeen dee.
Maynaan wada soconin buu leeyahay haddii aynaan aan balwada de marun baad i arki lahayd.
3 bilood inaynaan saaxiib ahaaneen, anna sawd macaani hadallada sabiibta subixii yimaadaba inaan kugu salaameen, inaan kugu salaameen hadba sadka qurxoon iyo dahab waxaad ka seetiye moobilkaaga sumca leh, sidaan kuu sawiray aad naga sasi lahayd, sidaan kolba waxaan kaaga qaadayo ee aad sasi lahayd iga tegleed ayaad iga sasi lahayd. Ku darsoo suleekhaay, kolkuu qaadku soo dhaco, sixir bararka nagu dhacay, qiimihiisu sare maro, 50 baanu kaa siin safa kolay gu leeyihin anigoo sariir iyo sigada korkayga madaxa intaa sare dhiigta ka soo baxay suxullada ku tiray gorgorkii sabtahay saarihii suleekhaay soo kumaan imaadeen gurigana sobra ayaa go'a sariirta kor ay tahay sidaan qaado soo helo soo maan sii kaxeeyeen. Ku darsoo suleekhaay, isaga dhexe nin soco kara intuu qaadka soo cuno saamileel ku jiri kara sarreeye kuumiyo ku dhaash saatire miyaan suuraddiisa hor suleekha leeyahay suuraddiisii.
Wuxuu leeyahay inantii baan maslaxaya, waxaan leenahay anigu in adeeray badanku
Isbaraxaya.
Maasadaasina halkaasay ka turjumaysaa.
Halkaas ka turjumaysaa. Marka wuxuu odhanayaa, ku darsoo suleekhaay, Soomaaliya waxay tii nin waliba sadiiqiisu sumadu lahaada isna lagu sifeeyaay saaxiibkeyga koowaad Shakiib iyo Sawaaxili, suurad Shakiib iyo Sawaaxili suuradooda ma arag oo saro eeginba. Ku darsoo suleekhaay, waa xaqiiq suleekhaay wala inay sa dheer tahay geela sibirta godan yahay, dumarkuna sataarkii sabaad jecelin wax iska garaacay la iska sabo ay jecelin. Ku darsoo suleekhaay, nin sarkaal baanoo suldaankii cuqaadada la sargooyo taladoo mana geeyo suleekhaay waxaad ugu safaysee nin salaad saxaane soo galaabta caashiqa. Soo galaabta caashiqa. Ku darsoo suleekhaay, inkastoo suleekhiyo siraad iyo ilwaad iyo kugu yeedha saddex magac sanku neeflaho idil uma seetid quruxdaada uma sarrayside waa lagula siman yahay sabadaad ku nooshahay. Waxaa jira suleekhaay inan qurux sidaada oo sabab barooqay salaxa ku kobocdo saliig u yaallo dhaqankeenii soo yeel sidato ku faanto xidhan saddexdii qaydo soo hanaysa xadhigo sadbursiimo qurux iyo sadbursiimo qurux iyo sadbursiimo qurux iyo loo siiyey dhaqano loo siiyey dhaqano loo siiyey dhaqano. Ku darsoo suleekhaay, ku darsoo suleekhaay, waxaad ugu salugtee sanka igu buurtee waa saliir raadle cadhadaa ka soo noqo, haddii kalena sii soco hanti samirka wacanoo saaka dunida taalla, hanti samirka wacanoo saaka suuqa iibshaa suleekhay ma taalle.
Dee xaal qaado, mar wuu ammaanaya, wuxuu leeyahay waan ammaanaya, mar wuxuu leeyahay anigu wixii ma sameynay, saaxiibaday oo kale iyo ama korkaygaad ka dheehan lahayd. Aad maansada aad ka macaan ayaanu intaanu intaasi daawadayaal kaga nimaadno. Waxaan doonayaa inaan u galo dhinacan iyo Shakiib oo aan milicsado bal dhinaca jacburka iyo si caajisku inooga duulo. Markaasi waxaan doonaynaa xabad qosola inuu markaasi inoogu xejiyo xabadda maansada. Bal inoo soo qabo jacburkaasi Sadho.
Faadimo, aad iyo aad baad mahadsantay mar labaad iyo mar saddexaadba. Maansadan la idhaha Saro waxay soo baxday 2016-kii bishii shanaad 5-teedii. Maansadani waxay ka turjumaysaa un sidaa uu iid sheegay dadkan sigaarka aduu meelaha la iskugu yimaado, meheradaha la fadhiista ku cabaa ayuunba iyaduna ka turjumaysaa. Marka in ninkii oo dee sigaarada kugu afuufay ayaan isagana u sheegaya inuu
Xagga sigaarkaad leedihin baa toddobaadkan markaa
Haa, marka tii un baan u sheegay on leeyahay un haddaad sigaarkaa igu afuuftay, dee niyow nin sabaaxadda iyo wax walba mariyey ayaan ahay. Markaa sabaaxadaydii iyo waxaygii iyo biitadaydii iyo wixii oo dhan ayaan soo bandhigaya. Marka waxay odhanaysaa maasadu, sigaarka markaad cabbayso dadweynaha lama sareeyo, samboor dadka laguma beero, adoo sita haash baxaaya suuqyada la yskama dhex qaado, kuu sheegna dib ha u samaynayo, haddii kale waa sabaaxad suuldaariya jilib sarreeya ayaan saddexdaba adeegsan. Markaan dhowr goor ku siiyo sabaaxadda aan aqaana, surwaalkuna kaa dilaaco, ayaad adigoo silcaaya xoogaa yara siran sarqaysan saaxiib saaxiib ku waashay ayaad siigeyn hortayda, ayaad siigeyn hortayda. Haddaad heesaha samayso, haddaad laxan iyo wax saarto, haddaad heesaha samayso, haddaad laxan iyo wax saarto, waxaa tahay ruux sareeyey dhammaan Soomaalida oo dhan. Surwaalka haddaad yarayso, haddaad isku soo samayso, sibraha uu kuu marayo, shaarkana siqsiqiirinayso, su'aal baa halkaa ka taagan, su'aal baa halkaa ka taagan. Timahan kala wada sarreeya hareerahan aad ka saartay, adoo dhowr yar soo samaystay, adoon City iyo United midnaba u safanayn hawaala oo dee kooxihii
Leedahay maba joogtid dalkan aad joogtee, bal halkan aad joogto eeg, hoos u eeg. Haye.
Midnaba u safnayn hawaalan. Ha noqon ruux siran sirqaysan, sawaab aan cidi fahmaynin, ha noqon isla saxan santaaga, u soco sida ugu wanaagsan. Saleelada aad sawaab aan cidi fahmaynin, ha noqon isla saxan santaaga, u soco sida ugu wanaagsan. Intood dhaqankaaga saydha saleelada aad arkayso, saqliyo orod ha ugu roorin, ha seegin waxaad ku faanto, ha seegin waxaad ku faanto. Ha noqon iska daba socdaale, sidii la yidhaahba yeele, sakeekiga lama salaamo, salaan cirka looma raaco, adoon wadan doon sabaysa, baddana safar looma aado.
Marka inamadeeda jeeda waxaad leedihiin dee dalkiini idinkoo joogo hooyo, meel kale qurba joog ha noqonin oo dhaqan aan dhoofin ha noqonina baad
Wax dhacday surwaalkii buu soo yaraynaya, shaarkiina wuu isku soo yaray, dana isagoo saa u soconaya, saa u soconaya, ha, isagoo saa u soconaya oo dadka islaantu lahayd magarata hooy xagga hore, xagga hore magarasa ayaa magarata jirtay moogtahay. Sidii salaan cirka looma raaco, adoon wadan doon sabaysa, baddana safar looma aado. Suugaan iyo hadal sarbeeba 90 jirkaa yaqaane, miyay sabiga iyo carruurtu su'aale ka keenayaanba? Sabeena la keenay saylad dilaal kolba sararta taabta ayaa sixirkooda gooya. Sidii sogsogta iyo dharkaynta miigaag suluxoo abaara, dhirtaba inta aan ku saacin miiraalaha sabansabdheeya, ha noqon adiguna sidooda, ha noqon xadhig lama sitaana, ha noqon saaxiib xumaaday, ha noqon saaxiib xumaaday, ha noqon surinada mid taagan intuu soofaystay baanka dadkana laabtaa ka saara oo dee intuu dadku
Haye.
Dadkana laabtaa ka saara. Ha noqon saqajaan ilowsan, sax iyo khaladkiisa moogan, samaanta iyo khayrka Eebe marley ku sugno wanaagga.
Oo dee mar waad ammaanaysaa, waxaad leedahay waar bal waad waaninaysaa baan leeyahay, waxaad leedahay waar bal waxaa khaladkan iyo saxan bal eeg. Marna waxaad leedahay war adiga dhaqankaasoo saato, dhaqankiisi baad farta ugu fiiqas. Haye.
Mar lay ku sugno wanaagga, sunnaha nabigeena qaado, salaadaha oo dhan xaadar, sufufulawaalka soo gal inankii markaa intaas.
Bal waanida wax ku qaado. Markii hore waxaad leedahay dhaliishiisii baad u tilmaamaysa.
Dhaliishii waxaa u tilmaamay. Halkaas.
Absolutely. Horta intaynaan ka bixin oon aanan u tegin ciid, intaanan u tegin, waxaan doonayaa inaan su-aal yaroo kooban inta aanan jacburkaagii aadka u xiisaha badnaan aanan u gelin. Bal waxaa jirtaa qofku inay heerkoodu hiddo u leeyihiin ama uu hiddo u leeyahay, ay hibo tahay. Kole qofku maanta qof aan waxba garanayn waxba ma samayn karo oo aanu hibo u lahayn. Marka waxaad bal in yar annaga iyo daawadayaasha aad naga jahli saartaa, ma hibaad u leedihiin, ma way kugu soo dhacday adoo maansaynayun baad is aragtay oo dadkunbaa kugu yidhi waxaad tahay maansoole? Bal adigoo nooga warbixinaya aan kugu yara dhiibo.
Horta anoo habeenka iska khuurinaya ayuun baan arkay uun, ayuun baa horta afar un baa hor yimi. Dabeetana afartii hor yimi ayuun baan dabeetana maalintii anigoo tirinaya la arkay.
Dabeetana waxaa lagu afartii xalatoo riyada igu yimi. Dabeetana waxaa laygu niyo ma abwaan baata saan kuri ma abwaan ma ihi. Waxaan dee intan xalay unbay igu soo dhacday. Se lagu niyo intan waaba dee intan waaba intii ay tirin jireen.
Lagu arko
Ha. Waa sida lagu arko. Marka anigu waxaaban soo arkayba markii hore inaan waxba tirin karin oo dee waxaan aan wax magarasa waxba hayn. Markii dambena waan isla eegay uno waxaan arkay un waxaanaan sameeyey iyo waxaan dadkani kale sameeyaa inay isku yara dhow yihiin.
Maansaa tirin kartaa. Ma jirtaa qof garabkaa siiyey oo ku garab istaagay oo kolley way dhib badan tahay marka aad wax samaynayso, wax waloo la qabtaaba way dhib badan yihiin. Markaas ma jirtaa cid ku garab kugu siisa oo ku tidhahda waxaas allayla waa sax, oo kolley dee meel baad isla soo istaagi kartaa, dad baad ugu warrami?
Haa, wuu jiraayo. Abwaano badan oo kale oo muxuu ahay ayaa jira. Iid baa ka koowa oo inala jooga oo kolley aan wax isla eegno talo waxaana maynaga soconaya aan marjaca loola soo noqdaa. Muxuu ahay abwaano kale oo Shacayb
Shacayb yar isagana aad baynu u salaaminta.
Aad baynu salaamin. Iid oo kale dadka muxuu ahay marjaca golo kolley waxaan leenahay golaha Jacbur kolley waanu isula nimaadnaa.
De waa lagaga yara Absolutely.
Tana waan yar gorfanaynaa. Halkaasaan tana
Halkaasaan waan ku iman doonaa. Bal barnaamijka qaybihiisa kala duwan ayaan doonayaa inaan hore ugu sii tallaabsano. Haye Iid, bal jacburka aad inoo soo qabanaysaa.
Riyaaday horti saad hore u sheegtay, hore uga dhawaajisay, waxaan ka tirsannahay labadeeduba kooxda Jacbur Band. Kooxda Jacbur Band waxay kooban tahay waa saddex qof iyo ina naga luntay. Saddexdaa qof way naga luntay, waynu soo helnaa insha Allah. Saddexdaa qof waa Shacayb iyo Shakiib iyo aniga.
Iyo adiga.
Waxaan isku raacnay dee weliba anu kuma raacine, ay labada isku raaceen inay afka la fartaysanaya ay anxamaan oo ay iilka sii dhigaan ilaa intay cid ka naxaysa oo ka daaya odhanaysa.
Bar dadka daayo, bal ka daayo, ka dhima.
Ay imanayso. Inkastoo aan arkoon dee la odhanayo waa sii sheertiyo waa iyo waa
Maya, horta markaad si u eegtana waxyaabo badan oo loo baahan yahay wacyigelin bay ka hadlayaan. Balse laakiin waxaan leenahay xagga hablaha, xagga inamadana bal ku yara
U yara leexda. Waa dhinac, waa partial, ha.
Marba dhinac iska taag.
Marka waxaa jirta anugu intaba haddaba waxaan u yara qaabilsan labada aan
Inaad xaggii abwaanimada adeegto.
Murtida inaanaan dee ka wada banaan oo anugu xaggaa u qaabilsanaado iyagoo dee Shakiib waxaa la yidhi haddii ay kumoosaan kartaa la isku muuja. Inkastoo uu aad isku moosayo Shakiib uu yahay haddana abwaanka ee lafdhabarteeda ama labada baale Haa, way soo maaxaysa, way soo soconaysaa.
Way ku soo maaxaysaa haddana. Abwaanimada kolley wax isqarisan maaha, qofka way kusoo maaxdaa un, hadba meelunbuu kasoo geliyaa.
Waa dhabtaaye. Ayaa waxaa jirta haddana anigu xaggan waxaan kaga yar hadhay xaggan murtida amba sugaanta sideeda aynu naqaan oo xagga jacburka.
Marka caawa waxaad inoo sidaa rajada nolosha.
Maansada rajada noloshu waa maanso aad u iska waanaa. Maansadan waxay soo baxday 2015-kii bishii lixaad 7deedii.
Waa hagaag Iidow, inta aynaan gelin xaggaasi maansada rajada ee nolosha, waxaan doonayaa hal su-aal oo kooban inaad adigoo iisoo koobaya aad annaga iyo daawadayaashuba markaasi inaanu kula eegno. Waxaad tahay wiil aada u da'yar, abwaan baa tahay. Markaasi yaa maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto abwaan? Balse xilli maad is aragtay adoo abwaan oo midhaha tirinaya?
Reeday waxaan is arkuun anigoo horta abwaana markaan ku jiray foorka primariga markaan ahaa ayaan xagga jacburka waxa ragay raaciyey wey igu soo qaldisiiyey xagga jacburka Ayaan iska eriri jiray.
Aad kusoo taraaraxday.
Horta hidiyo waxaan waan iskaga leenay baasha. Marka anigu xagga jacburka
Way kugu soo maaxaysaa markaa baad.
Tana waxaan xasuustaa annagoo imtixaankii foorka gelayna, waa foorkii primariga hadda kaanoo gelayna, ayaan jacbur iska sameeyey. Markaa jacburka ayar wuxuu ahaa naf iyo qishi weydi. Horta ogta ardayda arday qishi mu imka wey waraa inta badan. Marka waxay laakiin laga maarmaan naf iyo qishi weydi markaad garan weydo mid qura sixi weydo adoon afariirin midkii kula jaara intood yar haddaad kari weydo adoo kambarooro inaad kelmad eegto adaa iska dhiibi waree qishi waaye, waree qishi waaye. Markaan badkaas waxa waree han tilaawo, waree han tilaawadii.
Marka adiguna xagga jacburka waad soo gelaysaa, ilaa waxaad ku riixaysaa xagga Shakiibun baad ku riixaysaa.
Keebiyo haa, waa iga horreeya, walow aad iga horreeyaan.
Adigoo sukaya nabtay markaas sukaya sheegtay. Bal haddaba adoo inoo soo qabanaya xaggaasi maanta rajada nolosha ayaan doonaynaa inaan gudagalno.
Nolosha weyn bilaabaynaa, wax sharaxa nagama sii baahnaa, waa erey sugameedyo culusna oo aynu macnaynaana kuma jiraan malanaya, waa la iska wada garanaya. Marka maasada waa maasa waanadaas aan hore usoo sheegay. Waxay ku bilaabaysaana adoo rabitiisa.
Rukuucda salaada, tasbiixda rogaaya, adduunyadan raaxo ninkaan u rafaadin, rijaal noqon waayi, arsaaqdana raadso. Ruclaynta dadaalka intood ka run sheegto, rajada noloshaada raxmaanka la kaasho. Riyaaq iyo guusha raxlaynta hankaaga, riyaaq iyo guusha raxlaynta hankaaga, raadaal adoo rabitiisa, rukuucda salaada, tasbiixda rogaaya, adduunyadan raaxo ninkaan u rafaadin, rijaal noqon waayi, arsaaqdana raadso. Ruclaynta dadaalka intood ka run sheegto, rajada noloshaada raxmaanka la kaasho. Riyaaq iyo guusha raxlaynta hankaaga, raadaalka naftaada, ridada fikirkaaga, adoo rogrogaaya, rogaal celin dhiiran hankaaga ku raadso. Jannada rabbi baa leh rakiyo darajooyin, ruuxii u dadaala riyaadulfardowsa rug buu ka dagaayay. Adoo rabo maanta rasuulka Ilaahay sala alla slam inaad la rafiiqdo, ha raacin ibliiska qalbiga rabadhaystay, qur-aanku ka raagay, qabiilkiiyo reerku rug buu ka dhistaaye. Raxmaanka quluubta hubaal rogrogaaya ayaa ka raraaya, runtii ka rusheeya markaad ka run sheegto rukuucda sujuudda. Ammaan raxaraadka raagsanin maalmo sharaad ku riyooto, rabbigu kaa shakaalay. Halkaasay maasaasna ku xidhan tahay.
Absolute, waxaad leedahay markaasi Ilaahay horta qofku mar walba ha isku xidho hadduu doonayo inuu markaasi rajo walba iyo riyo walba ay u rumowdo.
Haa, waxaa jirtaa adduunyada markaynu tacba ka hadlayno, kun mahmahood bay la baxnay. Xaga laaban xolo kuma yimaadaan, inaan shaqaysan shaah ma cabo. Xaggii aakhiro ayadoo doonaysa in maahmaha loo Haa, in maahmaha loo sameeyo.
Adduunyada dadku israaciyaan. Aad baad u mahadsan tahay Ii Daauud. Haddaynu intaa kaga soo noqono, waxaan doonayaa bal inaan milicsado Shakiib oo kolley jacbur badan buu sida caawe. Bal jacburkan waxaan soo qabanayaa mid la yidhaahdo Hablaha Shidan. Talo maxay u baktii?
Faadimo, horta waxaa jirtaa iminka waxaa jirta ereyo af suuqdiya oo badan oo la isticmaalo ama ereyada cusub ee iminka soo kordhiya, ha hadalka dambe ah. Markaa ereyadaa dambe cusub ayuunbay kolley ku wada salaysantahay maasaduna. Marka waxaad maqashaa meel heblaaya ka shidanta imika caawa Star.
Meel heblaayo ka shidan.
Ha, meel heblaaya ka shidanta, inan shidan, gaari shidan, gabadh shidan.
Meel heblaayo ka Baxaysaana maxaa loo odhan waaya marka?
guri shidan. Shidnidii ayuunbaa lasoo qaatay.
Ka badnaatay.
Kolley waxaan filayaa ereyganaa ka yar culsaaday, shidnidaa ka yar culsaaday. Markaa hablahaa Ereyga, haa, ereyganaa hirgalay.
Wuu hirgala.
Ereyganaa ka cidhiidhsaday, booskii ka cidhiidhsaday.
Ka cidhiidhsaday aadadeed.
Markaa hablahaa shidan dee mid waxaana jirtay gabay ahaan jiray, gabadh shidan ninkii guursada wuu ku gubanu.
Gubanu.
Eg, mar hadday shidan tahay dee mid baktisan baa-
Dee waa wax baxayo shidane.
Mid baktisan.
haa, waa baxaya.
Dee waxay u bakti waayeen bay qabaan.
Haa. Markaa maasadan Hablaha Shidan iyaduna waxay soo baxday uun ayaamo dhaweytooda ayay soo baxday. Markaa waxay odhanaysaa: hablaha shidantaan ka sheegto midaan keligeed sharaabay sidii Haa, Sharaab waa keligeed u cabay.
Keligeed ba sharaab bay.
Sidii shumacana baxaysa shagleerka yartaan u keenay markaan sheekaysanayay. Mar yartaan shaanida u doonay, weliba shukulaato siiyey, weliba shukulaato siiyey, yartaan sheedaha margeeyey, yartaan shanta maylka geeyey, yartaan sheemeenka haystay, yartaan sheekada caashaqaan samaynay, miduu Shiinuhu la yaabay, miduu Shiinuhu la yaabay, ilaa Shiinuhu la yaabay. Markaan yarta markaan shaandhamiiro saaray, waxaa shabad suuqa joogta, midii shabagayga dhaaftay, midaan ka heleen shifaystay, yartaan shan dhibcood ku siiyey shaqada adag ay samaysay, shakiib yara uu jeclaaday, midii shimbiriye saxeexay, shakaal qalin iigu duugay, annagoo galab shuurinayna, annagoo galab shuurinayna, suuqana dhex shamaaxinayna, annagoo shaamshaambinayna, suuqii shoodheheedna dhiishay. Baan arkay.
Walaalkeed ba meel laga soo dhishay.
Haa. Sawkii shoodhaheedna dhiishay, sawkii shan qof noogu yeedhay, shuuf bay tidhi, waa kan, waa kan, hooyuu ii sheegayaana inaan sheekeysanayo. Oo inantii baa ila hadlaysay, ma ogtahay? Waxay leedahay Haa, hooyuu ii sheegaya, hooyuu ii sheeganayaana.
Iyadii baaba kugu jawaabtay.
Shib shib, markaasaan markaan arkay baan yar shaacay. Shib bay tidhi moojihina.
Moojahayga.
Shib bay tidhi moojihina inaan sheekay hooyuu, shib bay tidhi moojihina, islaan ileen islaanna shaxdii annagoo isa sii shubayna, islaanna shaxdiisa hoose ayaa fahanteen shufeerkan, sawkii shan qof noogu yeedhay, sawkii shiid nagu asqeeyey, shil yar baa dhacay, moogtay.
Halkaasay ka shidan tahay baa meel joojiyey. Shil baa ka dhacay baad leedahay.
Haa. Marka halkaasay iyaduna waa sidaa eri gaabin.
Ku xidhan tahay.
Absolute, wallahi waa maase aad u macaan runtii. Waxyaabaha dambe ee iminka la isticmaalo mararka qaar marka aad ka samayso way shidan tahay.
Shidnaan, kelmaddaa shidnaan, ha, waa kelmad aad dadka uga yaabsa.
Loo isticmaalay Imika,
Ha, weli waxaan ku guda jiraa, daawadayaal, barnaamijkeeni xulka madadaalada. Iid Daa-uud ayaan kusoo dhaweynayaa markaasi bal adigoo nagula caweyn doona dhinaca jacburka.
Waxaan kula caweynaya caawa maanse la idhaahdo Laclac.
Laclac.
Laclac, haa, oo aada u gaaban. Maansana waxaa ka sheekeynaysaa un waa xagga jacaylka un. Marka waan ereyadii cusbaa, waa laclac. Waad maansada wayna arki doonaa. Maanse waxay ku bilaabaysaa: markaan caashaqa luxluxay, jacaylka adaa laclacay, dhankayga anoo luflufay, markaa laastoo luqluqay, adaa kalgacayl liqliqay.
Gebigiisaba waad laqday.
Markuu xiisuhu la lalay.
Hay weydin baad leedahay.
Haa, markuu xiisuhu la lalay laabtaada, markuu lululay, adaa jibadii lulumay. Jacaylka markaan la leeday, markuu loofloof ku dhacay, hablaha lambar lambar u qoray, markaan beenbeen la qimay, yartaa laqlaqayoonaysaay, ilaah baad leedahe, lalaabada caashiq iyo lurtii lahashada la hoyay. Maasada yara gaaban.
Maasidaa gaabana inoo soo qabatay, wallahi waa maase aada u cajiiba. Waxaad leedahay markaa jacaylkiiba waad liqday, dee aniga mar dambe hay
Waa la liqay jacaylka, way liqan yahay.
Haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaan doonayaa barnaamijku kolley waxaa uu kusii gabagaboobayaa guntii iyo gunaanadkii. Waxaan doonayaa inaan soo qabto markaasi jacburka aan doonaya daawadayaasha inaan ku macasalaameeyo, maadaama uu soo gaadhay barnaamijka guntii iyo gebagabadii. Bal adigoo aan ku dhiibayo jacburkan, Shakiibow, maxaa kala haysta? Ma dadka wax kala haystaan mise hablihii
Waxa weeye, Faadumooy, halkan waxyaaba badan baa ku iskugu hoos jira.
Adigu de hay waad noo dhibato, xataa abwaan jacbur dee lagaa yaab shaki.
Xaggaasaa laygu ogyahay, xaggaasaa laygu ogyahay.
De laakiin marka qof markuu hibe u leeyahay waxaan marmar bay kaa baxsanaysaa, kaa taraaraxaysa.
Waad samayn karaysaa. Marka waxaa jirta gabaygan maxaa kala haystaa la waa gabay jacbura. Marka wuxuu dhacayaa badkii gabaygoo kale. Marka inkastoo aynu kusii xigsiin doono in yaroo kale oo qosolahoo muxuu ahaye ka dambaysa. Gabayga ha inaan kusii macasalaamayno. Gabaygan wuxuu odhanayaa: niman yahow bushaaraan sidaa balaqsana oo weyne gabay eegga uun soo baxay ayaan soo bandhigayaa. Balballaadi dhagahay midhiyuu baalla kaa marin, baytari macaan iyo maxaa jaajar kala haysta, kabahoo balaaga iyo maxaa baalash kala haysta waayey iyo maxaa boolis kala haysta, bacadkaa cadceed iyo maxaa buufis kala haysta, bacadlaa Hargeysa iyo maxaa buuqa kala haysta.
Haye, inaa lilah, hawlihi waad u dartay.
Bacadlaa Hargeysa iyo maxaa buuqa kala haysta, balooniga nin laaday iyo maxaa baahi kala haysta, ballan ruux la caawa iyo maxaa soo bax kala haysta, oo iyadana soo baxday baa badanee moogtahay.
Iyo dee waqtigii oo dhacaya.
Iyo waqtigii oo dhacaya.
Iyo dee waqtigiiba iyo qof baa sugaya halkan ii taagan. Haye.
Intaad soo hagaajinaysa iyo intaad soo hagaajinaysa, intaad marka dambe haddana aad u imanayso, haddana waqti aad qof ballan labaatee, ballan ruux la caawiyo maxaa soo bax kala haysta, nin busaaradaystay iyo maxaa biilka kala haysta, madaxweyne baaq diray, maxaa beenin kala haysta, xaafadaha ku yaal buur maxaa buuyad kala haysta, xaafadihiina waa ogtahay ma soo kori karto. Ha, marka iyadana dhibaato weyn baa halkaana ka jirta. Dilaal suuqa baadhay iyo maxaa baayac kala haysta.
Waxaad leedahay bicii iyo kootarabaankii iyo maxaa kala haysta islaami iyo gabadha kule nabacni adeer waxaa nagaga rid faraa kuma qaadane.
Iyadoo maalin rid iyadoo maalin haystaan maa soo maray ay leedahay bac ku rid, ay leedahay ma hayo hooye waa la joojiyey. Inan qurux bidhaantay iyo maxaa baangad kala haysta, inan qurux bidhaantay iyo maxaa baangad kala haysta, nin barjaha mirqaami iyo maxaa buul yar kala haysta, beribeed laguu diray maxaa baabah kala haysta. Oo waad ogtahay dee lambarkaada waxay saata wisnabaya.
Haye. Wisnabaya.
Wisnabaya. Yara naawil lambarkaada waxay saata wisnabaya, yara naawil kor hay, yara naawil kor hay. Taasaa badanee moogtahay. Prepaid lagu diray maxaa baabahi kala haysta, buundooyinkeen iyo maxaa boodhka kala haysta, beelaha islaaya iyo maxaa baaqa kala haysta, baarcaddaa ciyaarta iyo maxaa booda kala haysta, budhcad iyo maraakiib maxaa. Waxaad maqlaysaa un budhcad baa halkaasoo iyagoo beegsanaya laga qabto badweynta Hindiya ayumaad maqlaysaa. Afartaa bartiyaan dhigay iyo hubiya baaruudda afar kalena aan bare sii baraha laabta. Xilka kii baratamay Baratamay haddii lala baraajeeyo inuu beeniyaabaan hubaa baaq intuu diro balwadiyo mirqaankayga waan soo bandhigayaa ee sidii inan yaroo buuran oo buudiyo dhagaxowday oo ka timi Baxrayn ama Kuweyt oo buuqa iyo qaylada iyo aragba bayhoofka bidhaantaada goorta aragaba soo
Haye. Halkaa inooga jooji, halkaa inoo sii wadin in kale.
Markaa waxaa jirtay maaso yaro oo kale oo Faadimo, oo inan iyo inan, inan iyo inan qurba jooga ayaa iyadana isku ammaanaya. Inanku waxa weeyaan afkan dambe unbuu yaqaanaa, inantuna waxay taqaanaa beebiyo macaanidii, waxaa ma garanaysaa, waa afafkan dambe moogtahay. Ha, marka erayadaa yara dambaa laisku ayaa laiskugu gabeeya. Marka inanku wuu u gabiyo, inantiibuu doonay inuu ammaano. Inankiina markay inantii ammaantay buu inankii markuu ammaanay ayay istiri inantana ammaanada uga celi, iyaduna ammaan bay iyaduna u tirisay. Markaa waxay odhanaysaa, inanku wuxuu odhanayaa: kurtimadii jacaylkaay, karkarkii naftaydaay, koob caana muusaay, karuur caana geelaay, kaabashiyo qudaarey, kackacoo bislaadoo kalluun lagu walaaqaay, kurus la qanyo weynay, kobta caleecasheedaay, kijinkoo kulayl iyo kaawiyo dhalaashiyo korontiyo cadaab iyo kobta lagu cadhoobay. Kaar haa, wuu ammaanaya. Haa, kaarka iyo xanuunka iyo kurbada iyo dhibaatada ku hashadaa abuuraay, indhakaara leeyey, weji kuusan leeyey, qaab kulucsan leeyey, kinsidaan jeclaayey, kaahadii haweenkaay, kabad yahay walaaley, kabad yahay walaaley, kimis aan wadaagnay, kalgacaylka ila qabo. Oo inantiiba ma garanaysaa uu leeyahay kimis ayna wadaagno, haa, kimis wada cunaynaa, kalgacaylka ila muxuu ahaa, ila qabo buu leeyahay. Iyadii baa soo kacday oo dee saas u eegaysay maanta oo dhan lahayd alla bismillaahi raxmaan ila waxay taqaanu ku ammaaneen. Hadduu markiiba geel iyo wax ku ammaani lahaa, waxay is odhan lahayd kan wuu ku caayaya iyo dhul cidlaa, iyo hadduu ku ammaano manaad meel cidlaa igu sheegaysa iyo meel doo ka baxay waxa oo cidlaa. Marka iyaduna waxay ku ammaantay gurigunbay saa u eegto, haddana waxay aragtay uun wixii ag yaallay ayay iyaduna ku ammaantay. Ha, agabkii. Waxay tihi: kalabkii jacaylkow, kabtankii quluubtow, karbaash lagu nagaado, kursi lagu fadhiisto, katabaan la moodiyo. Katabaanku waa kii madooba, ma garat? Haa, qudaar buu ku sheegayay. Katabaanku waa kii madoobaa ee dharka la suran jiray. Haa, katabaan la moodiyo, kurka sare u weynow, katabaan la moodiyo, kurka sare u weynow, kabadkiiyo caloosha iyo kilkilada agteeda iyo kelideedii bidixow, kelideedii bidixow, kamalay kubad lagu ciyaariyo, kamalay garaaciyo, kariim iyo diyaaniyo, koofeer la moodiyo. Haa, koofeerkii macna ku ammaantay mogtay, koofeer la moodiyo, kaariyoon kharaabo kontonkii la tuuro, kaariyoon kharaabo kontonkii la tuuro, kaariyoon kharaabo kiliishkii xumaado kontonkii la tuuro, kontonkii la tuuro, kulligeed adduunyada kii ugu mudnaaye, kooxdii rijaashi iyo kownkaba ka doortow, kalgacaylkan hooggaa kii ugu abuurow. Isaguna
Hadhigi buu yidhi dhulka hooyadeeda. Iyadana waxay tiri ila qaba kalgacayl, laakiin inay halkaa roodhi tidhaahdaa bay ahayd. Laakiin jag bay uga siisay. Ammaan ammaan loo geeyey weeyaan. Bal haddaan intaa kaga laabano, barnaamijku waa guntii iyo gunaanadkii. Bal daawadayaal, waxaan doonayaa markaasi barnaamijka intaynaan gebagabaynin inaan xabad riwaayada oo Faan Magaalo la yidhaahdo ay matalayaan kooxda Jacburka markaasi inaanu idinku macasalaamayno. Bal waxaan leeyahay iga guddooma markan. Haddaynu intaa kaga soo noqono riwaayadda aadka u qosolka badan, barnaamijku wuxuu soo gaadhay guntii iyo gunaanadkii. Bal waxaan doonayaa inta aanan gebagabayn barnaamijka in aan Shakiib iyo Iid kusoo dhaweeyo halkan ciddii aad ka macasalaameyn lahaydeen markaasi ood ka salaami lahaydeen. Haye.
Faaduma, aad iyo aad horta adaan kuugu horreysan inaan ku salaamayo, waana ku mahad celinayaa. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan shaqaalaha Star TV guud ahaanba, anoo kala qaadqaadeen. Waxaan kaloo salaamaya islaan xaafadaha, iyagana waa salaamaya oo aan aad ii taageerta. Ha, aad baan iyadana u salaamaya. Waxaan kaloo Islaantaa salaan, ha, islaantaa salaan.
Aniguna waa salaamaya.
Waxaan kaloo salaamaya nin la yidhaahdo Shacayb yaraan salaamaya oon aad isagana u salaamaya. Shacayb Cabdiraxmaan aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya dee Iid baan salaamaya oo dee goraanba halkan muxuu aan wax ka soo wada jeedinayna, haa, iga soo horjeeday, aad baan isagana u salaamaya. Dhammaan waxaan salaamayaa dee dadka ay garanaya, kuwa aanay garan intay taaban doonta iyo
Waxaa jirta qof ku taageera hadduu doono dadka dee qaybaha bulshada qaybaheeda kala duwan. Markaad aragto qof ku taageera oo ku idhahda waan ku taageera, ka waran dareen ahaan say naftaada isu bedesha?
Markuu igu dhahdo qof waan ku taageeraa oo waan ka naxaayo. Ha, iyo imika waxaaba dhacdayba, imika adoo meelaha maraya lagu odhanaya aabala ka kiikii, ma garanaysaa? Deetana waaryaa Shakiiba marka lagu dhahdo waxaad ugu jawaabtana garan maysa. Dabeetana waxaan soo walaala inaad tahdo markaa, ma garanaysaa? Haa, walaal, ama qof aan ku garanayn oo magacaaga inta kuugu yeedho, taasna waa dhibaato weyne moogtay. Marka waxaan marka haa, marka wayna tahdo salaamu calaykum walaal, ma fiican tahay? Haa, marka dadka aad iyo
Oo waxaan doonayaa inaan u laabto Iid Daawud, Iid Daawud baan leeyahay aan u laabto. Haye Iid, yaad salaamaysaa?
Ugu Riyada waxaan salaamayaa horta ugu horreyn waxaan salaamayaa howlwadeenada iyo maamulka telefishinka. Marka xiga adaan ku salaamayaayo barnaamijkan soo saarihiisa. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacaabiraan salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan hal abuurada. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanba ummadda reer Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkayga weyn ahna maajilistayga runtii aan ku faano, waa Shakiib Ismaaciil, oo ah runaantayga iyo Shacab Yaraba ay yihiin labada baale aan ku duulo. Ayagana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahayna noolaada, farxadigu noolaada.
Waa hagaag, anaguna salaan midah ayaanu idiin gudbinaynaa. Markaasi aad baanuna idinka mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada, sida wanaagsan ee aad nooga ajiibteen martiqaadkaasi. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta xushmada mudan ee hawada nagala socdo, gebi ahaanba waxaa intaasi noogu eg barnaamijkeeni Xulka Madadaalada oo dabcan hadahan oo kale idinkaga yimaada xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, muuqaalka quruxda badan ee videoga aadka quruxda badan waxaa isku dhiba islamarkaasna gacan weyn ka geysta oo isku dhiba barnaamijka Xulka Madadaalada Muxiyadiin iyo weliba sidoo kale dhinaca farsamada oo aanu ka maqnayn Injineer Aarsame England. Aad baan ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riya. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga biidnillaahi kariim, dhammaantiin iyo dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.